Shirkadda adeega biyaha Boorame Shaaba oo muddooyinkii u dambeeyey ku guda jirtay biyo baarintii ugu weyneed ee ka hirgelinaysa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa hadda waxaa wadaa mashruucaasi biyo baarinta oo gabagaba ku dhow. Waxaana shirkadda adeega biyaha Boorame Shaaba ugu tala gashay mashruucan in gebi ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Boorame ay helaan biyo ku filan, kana helaan buur iyo banaanba, iyadoona mashruucani biyo baarinta ay si kaashadeen hay-adda UNICEF iyo shirkadda adeega biyaha Boorame Shaaba. Waxaana shirkaddu marar kala duwan ka jawaabtay baahiyaha ka yimid dhinaca biyaha, waxaana hadday waddaa inay biyaha gaarsiiso degmada Siitee Xaddi oo dhacda dhinaca galbeed ee magaalada Boorame oo in muddo biyo la'ayd, iyadoona mashruucani noqonaya mashruuc ugu baahan ay hirgeliso shirkadda adeega biyaha Boorame Shaaba. Maariyaha shirkadda biyaha Boorame, Aadan Maxamed Hore Curaagte, oo habeennimadii xalay ahaa telefishinka Saab TV la kulmay isagoo ku guda jira howlaha shaqo, isla mar ahaantaana wada mashruucaas lagu baaranayo biyaha Boorame, ayaa waxa ugu horramay telefishinka Saab TV halka uu maraya mashruucan lagu baaranayo biyaha Boorame, isagoo sidoo kalena ka warramay caqabadii ka hormiday muddadii ay ku guda jireen biyo baarinta Boorame noqonaysa labadii bilood ugu dambeeyey. Waa kan maray Aadan Maxamed Hore Curaagte oo arrintaasi ka hadlaya.
Biyihii jabnaayeen dadka iibinaynay, dadkii gudaha magaalada qalbigeeda yaallay ayuunbaa helayo lacagtii jabnayd ku helaya, oo inaan dadka danyarta magaalada hareeraheeda yaalla aan gaadhsiino biyaha waa qodob. Ta labaad, magaalada markaan beebka dhignee hore, beeb yacni dadka populationka dul yaalla ee ka dhaansanaya ama siye isticmaalaya, xaafad waliba way ka yarayd intan, oo waxay u kordhinaya waa distribution line bay u tahay. Waa 14 kilomitir oo shan daafadood ee magaalada aan u kala saarnay meelaha danyarta ku badan tahay. Marka waxaana mashruuca in naga caawiyey Shaaba iyo waxaa isla contribute gareeyey UNICEF, oon aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan kusoo dabagabaynaynaa adigu murtidii January 15-keeda inaan kusoo gebagabaynaan ku rajo weynahay, adigu ilaa almost 15-keeda inaan ka farxalano, waayo 9-kii bishaan bilownay, 9-kii bishii 11aad kilomitirkii 12aad baanan jeexidiisii soo afjarnay. Marka 2 kilomitir baa noo hadhay, labadaa kilomitirna inay 2 toddobaad nagu qaadato ayaan ku rajo weyn laha, insha Allahu tacaala. Shaqada miligan waxaa nagu soo gaadhsiiyey laba qodob weeye: ninkii howlwadeenka ee madaxa farsamada lahaa ee maamulaya ee dhigaya ee farsamadiisa lahaa oo lanaga dilay. Waxaa lanagu dilay waa geed garan waayo oo dhinac yar laga gooyey, iyo laamayda oo xadhkihii cable-kii iyo kuwii kale aan go'aansanay inaan gacanta ku qodno sidaan u badbaadin lahayn, xadhkihii cable-kii, kuwii telefoonada, kuwii laydhasha iyo beebkii iyo laamayda oon doonayna inaan damage weyni gaadhin ayaa wakhtiga naga riday. Waxaanan dhibaato weyn weyn kala kulannay oo aad iyo aad muddadaa biliyo barhka xagga dariiqyada magaalada iyo xaafadihii markaan soo gallay, wixii oo 6 mitir iyo 10 mitirba ah, cagaftii meelay ka qoda male, ma garanaysaa, tii aasaysa meelay ka aasta male, meel xaafadihii aan uga baydhno oo male, meel beebkii kale hore u yaalla aan ka garab marayno male. 15 nin baa iyo daba socota cagafta, beebabkaa yaryaray goynayaan si ay dadka u waraabiyaan, oo mar alli markay goysaba way xidhayaan. Tii aasaysay oo dawladda hoose ay nagu caawisay ayaa iyaduna maaragtaanayna daba socota.
Ugu dambeyntii, maariya shirkadda adeega biyaha Boorame Shaaba ayaa waxa ugu baaqay guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Boorame inay la shaqeeyaan, isla marhaantaan u dulqaataan wixii dhibaato ka timaada inta la dhammaystiraya mashruucaasi dhinaca biyaha.
Xaafado badan baa maaragtay beebku ka go'a. Markaa waxaa soo gaadhaa sarseeran baa soo gaadhay, yani xaggii biyuhu inay ka go'aan oy waayaan oo waqti ka dhaco oo ay aad iyo aad maaragtay baahi biyood u dareemaan. Marka horumarin kastoo socotaayna yacni riskigeedana way leedahay. Macaamiisha waan ka raali gelinaynaa wixii yaalihii yaryar ee maaragtay inay hawshaa aan wadno hay yani biyuhu kaga habsaamaan. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, hadday maamulka tahay, hadday tahay maaragtaanay xaafadaha aan marba dhex marayno, inay nala shaqeeyaan, ayna gacan siiyaan, ayna caawi.
Isku soo duuba, mashruucan iyo biyo baarinta ayaa noqonaya mashruucii ugu balanaa ee shirkadda adeega biyaha Boorame Shaaba ka hirgelisa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Mustafa Caraale, Saab TV, Boorame.
Ma og tahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dish-kaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dish-ka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan channel-adaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.